Sidaa aad xaaska ugu mehersanaysa shareecada ee xaaraan ay kaaga tahay inaad dhaafto, ayaa waxa xaaraan kaa ah markaad xukumaysana inaad shareecada weydaarato. Miyaad odhan kartaa islaantayda anigu xeerkii reer hebel baan ku mehersanaya? Miyay dhacdaa? Dee ma jirto. Islaantayda anigu baddeeda ka baxa wadaadow, xeerka reer hebel, oday hebel baa aniga ii meherinaya, xeerka reer hebel baan ku wadayaa. Waxaad dareemaysaad ku qanacsantay inaan carruur xalaalay dhalanayn, xukun xalaalayna soo bixi maayo. Haddii aad sharciga raaci weydo, xukun xaaraana baa soo baxaya oo dembiya. Marka innagu xeerkeennu waa xeerka Ilaahay, soo maaha? Xeerkeennu aynu isku xukumaynaa cuqaalay waa xeerka Ilaahay. Arrintaa waxaan isu dul taagayaa mushkiladeennoo dhan ba halkaa ku ururaysa. Matala waxyaabo badan baa laga cawdaa dhaqankeenna. Ummaddu waa Islaam, diintii bay aaminsan yihiin 100%, way ku abtirsanayaan, way difaacayaan. Laakiin iyadoo intaasiba jirto ayaa haddana jahli daraaddii arrimaha qaarkood la iska fudaydsanaya, la iska khilaafaya. Marka taynu iska waaninaynaa waa taa, xeerkeennu waa kaa Ilaahay inoo keenay. Marka waxaynu qorqorannay, dowladda waxaa laga rabaa inay waafajiyaan, shirkadda ganacsiga waxaa laga rabaa inay waafajiyaan, madaxda qabiilka waxaa laga rabaa inay waafajiyaan. Qof waloo laa'ixad qoraysa, sow distoorka kuma jirta wax kastoo shareecadda khilaafsani waa baadil? Yaa de iskamu iman taasi. Culimadeennaa ku qoray iyo odayaasheenna iyo madaxdeenna intay isu tegeen baa qodobkan la geliyey, si cid kastoo timaadaa dabar ugu noqdo. Xeer kastoo la akhriyayo waa in qodobkaa lala akhriya. Wax kasta oo xeerahoo la qorayo oo shareecadda khilaafsan waa waxba kama jiraan. Maxaa loo leeyahay? Waa yaan la gaaloobin dee. Marka arrintaasi wax badan bay idinka furanaysaa. Xeerka ta'siil u sameeya. Ta'siilku waa maxay? Gundhig, shareecadda gundhig uga dhiga oo shareecadda ha ku salaysnaado, ha iska qodobaysnaado. Haddii waxaasi dhacaan waxaasaa laga yeelaya, haddii waxaasi dhacaan waxaasaa laga yeelaya. Haddii inan la kufsado bulshadeenna ka mid ah, waxaa laga yeelayaa maxay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Way qodobadu way qoran yihiin, waana sidii fiqiga minhaajka inoogu qornay. Inan marka la kufsado maxaa la yeelaa innaga? Dee ku qaato xaalkana keenu bahayd, soo maaha? Ama waa la ureeyey oo mid baa ka sinaysta oo ur u yeelay. Waxay odhanayaan odayaashu, ama aad tidhaahdaanba dee intiinna badani ku qaato oo adeer bagteediina siiya. Dee miyay sidaa shareecaddu qabtaa? Shareecaddu dee ma qabto. Waxaad suuq u samaysayba ninkii mujrimka ahaa ee dembiilaha ah, dembiilihiibaabaad dembigiisii u sii xoojisayba. Inantii wuu kufsaday, wuu uureeyey, dhibaatuu ku sameeyey, ku qaada baa tidhi. Dee waaba dembina wuu helay, gabadh dadna wuu helayba, adigaba suuqo aba. Waa nasiib darro weyn. Waxaa dhacda mararka qaarkood. Marka maxaa la doonaya? Shareecadu maxay odhanaysa? Waa garanaysaa maan filaya. Shareecadu waxay odhanaysa iyadu dembi ma leh haddii la kufsaday, isagiina hadduu xaas hore leeyahay maxkamaddu dil bay ku xukumaysa. Haddii aanu xaas hore lahayn oo uu sinaystayna, dee waa la garaacayaa dadka hortooda, waa ceebaysan yahay hadduu qirto ama dee ciddii ku caddaynaysa la helo. Inanta waxaa la siinayaa meherkeedii iyo bikradeedii uu jebiyey. Arrimahaasoo dhan xaqalcaam for state waxaa loo xidhi karaana haddii dowladdu aragta in la xidhana waa la sii xidhaya. Markaana cuqubooyinkaasoo dhan qofkii dembi gala dembigiisii waa inuu helaa jawaabtiisii.